Sidee si dhaqso ah u burburisaa noloshaada? Waa maxay sababta maqaalkan? Sababtoo ah noocyadan ka hortagga umeerintu waa nooc ka mid ah hab lagu keeno dhinacyadan mugdiga ah ee maskaxdeena iyo dabeecadeena iftiinka halkii aan qarin lahayn oo aan ka hadlin. Waxay kaa caawin doontaa inaad ka fikirto dabeecadahaaga xun si aad u aqoonsato sida nacasnimadaada ah. Waxay kaa caawin doontaa inaad aqoonsato qaababka fikirkaaga xun iyo dabeecadahaaga. 1. Tirtir hadafyadaada. Naftaada ha u jihaynin xiddigta waqooyi, hana horumarin aragti ku saabsan sida ay noloshaadu noqon karto. Tani waxay ka dhigaysaa mid aan suurtagal ahayn in la horumariyo sababtoo ah hadaf la'aan sidee ku ogaanaysaa inaad horumarayso? Tirtir rabitaan kasta oo aad naftaada uga bixi karto xaalad aan fiicnayn. Ku biir fikradda ah in tani ay tahay keliya habka noloshu tahay, tanina waa waxa aan noqon karo. Ma aha rajo la'aan, waa is-aqbal. U isticmaal jacaylkaaga marmarsiiyo ahaan si aad u milicsato taayiradaada oo aad maskax ahaan u xumaato. Ku khalda jacaylka nafta iyo dayacnaanta nafta oo ku dhex wareeg nolosha adigoon garanayn sababta aad halkan u joogto. 2. Gudaha joog. Naftaada ha u soo bandhigin iftiinka, ha noqon qof adduunka jooga, qarso oo hadhka ku dhex shaqee. Weligaa naftaada ha hoos gelin xukunka kuwa kale, ka xidh naftaada macluumaadka cusub iyo aragtiyaha cusub, oo u oggolow algorithmsiyadu inay abuuraan godad qoto dheer oo dabeecado iyo mawduucyo soo noqnoqda. U adeegida danahaaga hore u xadidnaa ilaa aad ka eegayso waxyaabo isku mid ah oo aad ka fikirayso fikrado isku mid ah inta noloshaada ka hadhay. U oggolow maskaxdaada inay hoos u dhigto oo ay la jirto adduunkaaga. 3. Ka fogow khatarta. Haddii shay khatar yahay, ha samayn. Ma rabtid inaad ku dambayso sida ninkaas sameeyey wax walba oo lumay magaciisa mar labaad. Ka soo qaad in adigoo iska ilaalinaya khatarta, aad ka fogaato xanuunka, rumayso in dadka nolosha ku weyneeyey ay sameeyeen go'aamo faa'iido leh oo muuqda oo leh wax yar oo hoos u dhac ah, oo sug in fursaddaas cad ay kuugu soo baxdo. Weligaa ha weydiisan dalacsiin, ha u sheegin kaftan khatar ah, hana u istaagin waxa aad u malaynayso inay sax tahay. Weligaa ha codsan shaqo ilaa aad og tahay inaad heli doonto. Weligaa qofna ha weydiin ilaa aad si hubaal ah u garanayso inay xiisaynayaan. Gacantaada ha saarin sababtoo ah su'aashaadu waxay noqon kartaa nacas. Had iyo jeer sug ciyaarta muuqata sababtoo ah waxay soo bandhigi doontaa ugu dambayntii sax. 4. Ka fakar. U oggolow go'aan kasta oo aad qaadato iyada oo aan loo eegin inta daqiiqo u baahan tahay qotodheeraan fikir. Ka soo qaad in caqligaagu uu doqon yahay. Ku dhex lun shabka maskaxdaada oo laga furay baadhis dibadeed. Samee fikradahaaga ku saabsan wax walba oo weligaa fikradahaas ha ka kicin dadka kale, naftaada ka soo kabso. 5. Isticmaal. Had iyo jeer isticmaal wax ka badan inta aad soo saarto. Maskaxdaada ka dhig mid maaweeliya, maaha dadaalkaaga hal abuurka ah, laakiin dadka kale ha ku maaweeliyo waxyaabaha. Maskaxdaada ha ka buuxin farshaxan ama waxbarasho heer sare ah, laakiin wax ku ool ah. Si badheedh ah ugu hoggaansanto saamaynta kuwa dhiirigeliya isticmaalka dheeraadka ah. Si joogto ah ula soco faallooyinka xanta iyo isbarbardhigga. Naftaada ku dhiirigeli maaha inaad kobciso wanaagga, laakiin adoo ururinaya walxaha, si joogto ah u bixi khidmadahaaga si aad ugu sii jirto wareegan, iyo haddii isticmaalka uu noqdo mid adag xitaa ka sii fiican, hadda uma baahnid inaad ka fikirto. 6. Dhaliil. Ha ku xeerin naftaada dad ku ilaalinaya, ka soo horjeeda fikradahaaga oo bixiya aragtiyo kala duwan. Waqti la qaado oo keliya kuwa ku fikiraya sidaad u fikirto, una dhaqan sidaad u dhaqmayso. Si joogto ah u xukun kuwa si kala duwan u nool, oo degdeg u xidho dood kasta ku saabsan arrimaha lagugu xukumay, gaar ahaan kuwa aad dareento. Aragtidaadu ha kaa indho tirto koboc kasta oo dhab ah oo nolosha dhex mari adiga oo aaminsan in aad aragti sax ah ka leedahay arrimaha siyaasadda, diinta, iyo xidhiidhka.
Weligaa ha baran waxa ay dareemayso in nidaamkaaga caqiidada lagu xujeeyo, sababtoo ah taasi waa dhib. 7. Noqo qarsoodi. Weligaa qofna ha u bandhigin dhinacaaga mugdiga ah sabab kasta ha ahaatee, cidna ha u sheegin wax xun oo aad samaysay ama waxyaalaha aad la halgamayso. Balwadahaagu si qarsoodi ah ha u magoolaan halkaas oo ay xoog ku helayaan. Samee u janjeera inaad fikradahaaga, ficiladaada iyo shucuurtaada ku qabato laabtaada. Noqo qof u firfircoon ilaalinta wejiga kaamilnimada. Weligaa ha u oggolaan qof inuu ka shakiyo inaad leedahay cillado, halgan, ama daciifnimo caadi ah oo bini'aadmi ah. Keliya diiradda saar falka, bandhiggu waa inuu socdaa, waxaad samaynaysaan hadhku halkaa ku ekaato oo gudaha kaa qudhuntay.